Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, oo toddobaadkan waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa buuggii Buuni oo ku saabsan barashada qoraalka bilan iyo cilmi baarista oo uu qoray Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Stansa, oo toddobaadkii hore qeyb ka mida ee aad daawateen. Toddobaadkana halkii ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Buugga waxaa kaloo ku jirta oo aada ii soo jiitay, waxaa tidhi ilaalinta ammaanka qoraalka.
Amaanada qoraalka.
Amaanada qoraalka.
Aad iyo aad.
Waa maxay marka amaanada qoraalka?
Amaanada qoraalka waxaan ula jeedaa, markaan doonayn inaan wax soo xigano, laba xigashaan sameynaa. Mar waa xigasho qaybta dambe ee buugga aan Lagu caddeeyo, oo waxaa lagaaga baahanya inaad qorto qoraagii, ciwaankii buugga, sanadkii la qoray, magaaladii lagu daabacay iyo shirkadii daabacday.
lagu caddeeyo. sanadkii, Iyo marka nuqulka aad kasoo daabacatay numberka uu ahaa.
Haa, iyo numberku ahaa.
Kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad.
Maya, kaa laguma darayo. Qaybta waa qaybta dambe. Marna waxaa weeyo amaanada ilaalinteeda, wixii waad soo xigatay, boggii aad ka soo xigatay waa inaad sheegtaa. Marka waxaa jiro adduunka saddex shay, afar nooc oo xigasho oo la sameeyaa jiro. Mar waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo CSE. CSE waxaa weeyaan Council of Science Editors baa la yihahdaa, qaybta caafimaadka isticmaasha. Hab loo raaco le buga ku sharaxan yahay. Waxaa jirta MLA oo iyadana ah hab loo raaco markii la qorayo bibliographiga, markii la qorayo qaybta suugaanta lagu isticmaalaa. Waxaa jirta CMS hab la yihahdo la raaco, ama Chicago Manual of Style baa la yihahdaa. Waxaa jiro nooc kaloo la yihahda APA style. Dhammaan buugga marka mid walba xeerar u gooni e buu leeyahay oo lagu sharaxa. Marka mid walba inaad barato, haddaad buug hadda soo baxo waad ka xiganayso, buug daabacad koowaad iyo daabacad labaad, daabacad saddexaad haddaad wax ka xiganayso, haddaad journaal wax ka xiganayso, haddaad waraysigan hadda annaga aan qaadayno kale wax ka xiganayso, YouTube-ka lasoo geliyey, barnaamij la qabtay, ama dood, ama qof aad wareysatay, ama wargey soo baxay, ama muxuu ahaa maqaal cilmiyeed la faafiyey, qaabab loo raaco fara badan buu leeyahay.
barnaamij la qabtay
Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan xooga ma saaran. Waa sababta buuggan markaan ugu bixiyey Buuni Barashada Qoraalka Bilan iyo Cilmi Baaristo. Ma kala maarmayaan. Markastoo aad dooneyso, waxaa jiro hal mar oo aadan u baahnayn inaad wax soo xigato. Waa markaad qoreyso buug sheeko oo novel oo adiga aada leedahay, cidna kama xiganayso, maskaxdaadaad ka qoreysaa. Marka aad qoreyso maanso adiga aada leedahay, marka aad qoreysa faallo, tusaale ahaan qof baa muxuu ahaa social media ama baraha bulshada wax ku qoray, faallaad ka bixisay, xigasho uma baahnid, jawaab celin baad u baahan tahay. Waxa marka xeerarkoodii markaad buug wax ka xiganayso, markaad buug laba nin qoreen wax ka xiganayso, mid laba saddex ay qoreen, markaad buug ay soo saartay hay'ad cilmi baariseed sida akademiyada oo kale hadda aniga aan ka shaqeeya, Jaamacadda Ummadda wax soo saartay, markaad xiganayso, iyo markaad qof gooni wax ka xiganayso, iyo markaad wargeys uu qof wax ku qoray kasoo xiganayso, iyo markaad gorfeyn buug laga sameeyey wax ka xiganayso, iyo markaad wax ka xiganayso buug soo baxay, iyo markaad ka xiganayso laba buug oo isla mar soo baxay. Oo tusaale ahaan hadda aniga buuggaygan Buuni baa soo baxay, soo maha? Isla sanadkaasaan laba buug oo kale soo saaray. Saddexdayda buug baad hesho inaad wax ka xigataa doonaysaa, qaab loo raaco oo loo sameeyay leedahay. Marka xeerarkaasoo dhan baa ku cad. Waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo luunjeex aan u bixiyey. Luunjeexu waa waxa af Ingiriiska lagu yihahda paraphrasing. Luunjeexu marka afar nooc oo ugu waaweyn baa soo qaatay. Mar waxaan u bixiyey luunjeex beegan baan iri. Luunjeexa beegan Oo ah baan idhi in ereyba erey kale lagu lunjeexo. Tusaale ahaan, buuggan waxaa qoray qoraa Maxamed. Marka waxaan oran karaa dhiganahan waxaa dhigay dhigaa Maxamed. Ereygii dhigane buug baan waxaan ku beegay buug, soo maha? Qoraa, dhigaa, qoray, dhigay, saasay iskugu beegmayaan. Lunjeex babcan baan mar adeegsaday oo waxaa weeyaan waxaan idhi Maxamed baa buuggan qoray. Jumladdan waxaa si babcan loogu lunjeexi karaa Maxamed baa qoranahan leh, Maxamed baa qoranahan leh. In yar bay ka babcan tahay. Lunjeex soo koobid baa jira. Tusaale ahaan waxaan idhi buuni waxaa qoray, qaabeeyey oo qurxiyey Maxamed. Waan soo koobi karnaa, waxaan odhan karnaa buuni Maxamed baa qoray oo qurxiyey. Halkii ay ahayd buuni Maxamed baa qoray, qaabeeyey, qaansheeyey, qurxiyey, waan soo koobnay. Lunjeex qaabbedelid e baa jiro oo qaabka wax iska bedelayaan. Tusaale waxaan idhi oraahdan waxaa loo bedeli karaa, ma waxaan idhi tusaale ahaan buuggan Maxamed baa qoray. Oraahdan waxaa loo bedeli karaa buuggan ma Maxamed baa qoray? Su-aal baa laga dhigi karaa. Marka noocyadaasa marka la doonaya amaanada qoraalka in la ilaaliyo dadkaas waxaa hadda aada u badan, Cabdullaahi ow, waxaad arkaysaa magaaladan Xamar ee aan joognay iyo magaalooyin badan oo Soomaaliyeedba buug uu qof qoraa ku howshooday, maskax geliyey, maal geliyey, ku rafaaday, oo waxaad arkaysaa markuu soo baxay intay qolo kale iska koobiyeysatay, isagiyo koobi ah suuqa yaalla, halka qiimaha buugga laga yaaba inuu $20 noqon lahaa oo qoraagii lacag badan iyo soo dhoofintiisa.
Ay iibinay.
Tusaale hadda buuggan Buuni aniga Shiinahan kusoo daabacay. Inaan soo raro dowlad iguma gacan siinin, hay-ad iguma gacan siinin. Buuggii waan daabacay, waan soo raray, dalkan keenay. Inkastoo nin saaxiibkay uu gacan ka geysto buuggan lacagtii lagu daabacay uu bixiyey, Cabdullaahi nin la yihahdaa lacagtiisa bixiyey.
Okay, waa gartay.
Buuggii waxaa laga yaabaa ani hadda buuggeygan kuma arag, suuqa kuma arag. Waxaan idhi qofkii buuggeygan koobiyey halkan ay ku qoran tahay, aakhriya adduun midna ma cafinin baan ku qoray. Soo ma arkeysa? Marka waxaad arkaysaa buug maanta soo baxay oo lagu rafaaday oo lagu hawshooday oo marka suuqa yaalla. Marka nin baan maalin dhaweed waxaan ku yiri, warniyo buuggan wuxuu ahaa buuggii Hadraawi ee la yiraahdo Hawaala Waran. Aniga $17 baan kusoo iibsaday buuggii. Waxaan arkay waddada yaallo oo $3 ee qole iibinayso.
Oo PDF kiisaa la helay.
Oo copy ah.
Oo copy ah.
Waxaan ku iri buuggani Hadraawi, Allah naxariista, wuu dhintee, dadkii ehelkayaan ma uga idan qaadatay? Wuxuu yidhi aniga suuqaasa kasoo iibsaday oo aniga ma koobiyeyna, qolo koobiyeysan kasoo iibsaday. Ka waran baan ku yidhi hal baktiday haddii uu nin ag taagan yaho waax kuu gooyo baktigaa ma qaadan lahayd baan ku iri. Marka baaqa aan diraya halkan aan ka diraya waxaa weeyaan dadka ka ganacsada buugta koobiga ah ee lasoo minguuriyey, warnimee waa xaaraan, iska daayay. Hadhow waxaad odhanaysaa ilmahaygii baa sidaa noqday, ilmahaygii baa saaqid noqday iyo dhibaatadan ay ku dhacday. Meeshay wax kaa soo gaareen waa inaad ogaataa.
Nacam, iyo waxaad cunayso kulli waa inaad daraasaysaa.
iyo waxaad cunayso. Marka ha oranin buuggan aniga waan soo koobiyey, waan soo koobiya laga iibiye, hal bakti eba maada cuni lahayne, buug bakti ah Ilmahaaga ha ku biilma aniga oranaya.
Ha cuni. Okay, waa gartay.
Sax.
Waa hagaag. Waa barnaamijkeena waa sii wadanaynaa. Marka inta aan kasoo gudubno, bal aan u galno waxa Soomaalidu ay caan ku tahay. Sideedabana waxaa jira waxyaaba laisku jijiito.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna intaan dowladnimada iyo xilligan casriga uusan imaanin, Soomaalidu aad u adeegsay ilaa hadda la adeegsado. Horta waa maxay sugaan? Maxay soo kala baxdaa?
Cabdullaahi ow, su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada wajiih oo muhiim u ah. Ereyga suugaan sida aynu u naqaano, dad badan oo Soomaaliyeed u yaqaanaan, iyo sida adduunka u yaqaan aad bay u kala duwan tahay. Inagu suugaan marka la yidhaha maansaan u qaadanay mostly dadka. Marka tira qofka waa suugaanyahan hadii lagu yidhaahdo, qofka oo hal abuura wuu maansoodaa baan u fahanaa. Laakiin ereyga suugaan marka la yidhaahdo, wax kasta oo qoran, qaayo leh, qiimo leh, Qaayasoor xambaarsan baa sugaan la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, waxaa sugaan la isku oran karaa sheekooyinka, riwaayadaha, maansada qeybaheeda kala duwan ee faraha badan, filimaanta, farshaxanka, waxaasoo dhan baa sugaan la isku yidhaahdaa. Ereyga sugaan mar kale wuu ballaaran yaho, cilmi kale oo badan baa soo hoosgala oo dhaqanka uu ku jiro.
Nacam.
Oo hadda marka la hadda yes, ereyga sugaan mar wuxuu noqdaa macno afeed buu yeeshaa.
Baadiyaha markii la joogo kale meel heble sugaan bay leedahay.
Manka ama doogga soo baxa qayb ka mida qaybaha Soomaalida qaar ka mid ah sugaan bay u yaqaaneen, halka ereyga isla ereygaas sugaan ay Soomaalida kale u yaqaaneen suud. Hadda markaad tagto gobollada Jubbooyinka ilaa NFD, markuu roobka daa doogga ugu horreeya soo baxa suud baa loo yaqaanaa. Isla ereygaasa deegaanada qaar waxaa looga yaqaanaa, gaar ahaan waqooyiga, suugaan. Reer waqooyiga marka ereyga ayagaa soo geliyey, si xooggan u soo geliyey afka ereyga suugaan. Marka maansadii bay laakiin in badan yaa loo qaatay. Marka ereyga suugaan, aniga ciwaan baa jiro, cutubka shanaad ee buuggan suugaan baan u bixiyey. Socda suugaantaan haddana hoos dhigay.
Iyaduna What?
Oo so iyo saan ha So iyo saan baan ka soo dhex saaray, soo markiis so iyo saan baan ka soo dhex saaray. Marka sugaanta marka laga hadlayo ama socdeeda laga hadlayo, dadka iyo daadihinta, dadka daadihinta iyo dariiqa, afar shan nooc baan soo qaatay aniga. Dadka oo dadkii laga hadlayay ahaa, daadihinta oo habkii loo maray ahaa oo plot line Englishka lagu yiraahdo, dariiqii loo maray oo ahaa point of view af Ingiriiska lagu yiraahdo oo habka tabinta ah, dudubka oo ah settingka. Settingka af Ingiriiska waxaa lagu yirahda waxaa weeye waxaan mooye qooqaar af Soomaaliga ugu bixiyeyoo waxaa ku jiro meesha, milayga iyo dadkii la isku daray sheekada markii la qoraya ayaa ku dhex jiro. Marka laamaha sugaanta Soomaalida way fara badan yihiin, laakiin xagga maansada iyay Soomaalidu aada u adeegsatay.
Sax waa.
Maansadane heerar bay soo martay. Heerarkii ay maansada soo martay waxaa ka mid ahaa heer beeleed markay maray joogtay oo gabyaagu afkiisu ku hadlay, afka reerkiisa. Silsiladii gubaan u soo qaadan karnaa tusaale ahaan, oo guba saddex beelood oo beelaha geela aada u dhaqday Soomaalida ah Derisna ahaa.
Derisna ahaa. Isna guursan jiray.
Isna guursan jiray.
Ahe.
Oo ah Saddex xagal ah.
saddex xagal ah. Ahe.
Ogaadeenka iyo Isaaqa iyo Dhulbahantaha yaa aada isugu gabyey. Gabyaagii guba joogay si toosa wuxuu u matalayay beeshiisa. Qaabkaana waxay ahayd qaab muddo dheer soo jiray oo gabyaagu inuu reerkiisa afkiisa ku afhayeenka reerka inuu yahay. Heer wadaniyadeed bay u soo gudubtayoo anigu markaan fiiriyey daraase aan sameeyey waxaa ii soo baxday aabbaha isbeddelka sugaanta inuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa. Xilligii Daraawiishta ay soo baxday ayuu wuxuu keenay sayidku wax ka ballaaran qabiilkii in wax lagu dooni kara, oo maansidiis waxaad ku jirtay, Cabdullaahiyow, idinkaa dalkaba lehee dowlad ma u noqotaan. Halkii muxuu keenay? Uu iska bedelay. Halkii ninkii kalena uu lahaa gabyaagii hore ee uu muxuu ahaa guba joogay, wuxuu lahaa doqonkii ogaadeyna hadoole laga qaadiye loo diidanoodiya hadduu degi lahaa ciida niman baa dalkoodii xukuma labadii daarooda. Af qabiil buu afkiisa ama wax ka sheegayey ama ku hadlayay, soo ma arkaysid? Isagana waa kan uu leeyahay ogaadeen danood iyo durugsay ciiddii dheh iyo door dalaalnimo ka waa doole iyo ciiddhe. Muxuu u jawaabayaa? Qabiilkii buu u jawaabaya, qabiilkii kalena wuu difaacaya. Laakiin Sayid Maxamed uu ka bedelay, wuxuu yidhi idinkaa dalkaba lehe dowlad maad u noqotaan, haddaan waaye calan la ii nashriya tan iyo Nairobi. Habkaasuu marka isku bedelay. Marka waxaan isleeyahay madarasadaasi sayidka u keenay wadaniyiin badan oo Soomaaliyeed ba yaa caan ku noqday oo ka aflaxay. Cabdullaahi Suldaan Timacadda ha noqdo, Xaaji Aadan Afqalooc ha noqdo, Cali Xuseen ha noqdo, Soo wad, soo wad, Cabdi Bashiir Indhabuur oo jiil inkastoo jiilkii dambe uu ahaa.
Cali Xuseen. Rag badan. dadka ugu jiilka ugu dambe.
Rag badan oo sidaas ayaa la qaatay. Waxaa jiray heer kale oo la yidhaha heer magaalow oo sugaantu ay magaalowday, Oo dadkii gabyaaga ahaa ee ama dhaantada ciyaari jiray ama ciyaaraha kale walasaqada ciyaari jiray ama shiribka ciyaari jiray yaa magaalada soo galay.
Magaalada soo galeen. Shaqana ay ka dhigteen.
Markaasay shaqana ka dhigteenoo tiyaatarka qaranka iyo markii la dhisay, waxaan filaya 65-tii inay ahayd.
Riwaayado laga jiro.
Riwaayada in la jiro. Haddaad fiiriso Maxamed Cali Kaariye iyo Sangub iyo muxuu ahaa Cabdilla Raagi iyo dadka haddaad fiiriso, dadkii ka soo baxay baadiyaha ka yimid bay ahaayeen.
Kulli fanka loor waxay ahaayeen dad reer baadiye ahaayeen. Baadiye ka yimaadeen.
Marka magaalow baa dhacay oo markii dambe xataa dadkii reer magaalka ahaa ee tusaale ahaan Xamarweyne iyo Shangaani iyo Waa ku daysadeen oo iyagana riwaayo in la sameeyo heeso badan oo heesihii badnaa aad garanaysa.
Iyaguna waa ku daysadeen. Banaadiriga.
Banaadirigii.
Daluugdir may dhashaa.
Oo waa kii lahaa igaara maxay idey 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 igaara iyo abootaa isugayse idey.
Kudaymaayo.
Isaga waa kii heesaha ay soo baxeen.
Sax waay.
Magaalowgaana marka riwaayadihii iyo filmaantii iyo wixii in la sameeyo. Heerka maanta ay joogtaan marka aniga haddana daraase kale ka sameeyey. Heerka maanta ay joogto waxaan u bixiyey heerka milanka ama heer milaneed baan u bixiyey, oo maansadii baa waxaa la yidhi habka quruxda badnaa inta laga bedelay. Ninka Soomaaliga ee maansada tirinaya xilligaa magaalowga la joogo wuxuu leeyahay geeliisiba weli wax ku ammaano oo dhaqankii wax ku ammaano. Wuxuu leeyahay geedkii, waxaan u malaya nin la oran jiray Cabdi Sheekh Axmed Joogi inuu maansadaa lahaa. Yaa wuxuu leeyahay goobtii la joogaba midda lagu garamaya rag isugu go-ayaay, manka samada gaaree lasoo goosan waayay. Soo ma arkeysid? Mankii buu ku ammaanayaa. Sayloo guyaal badan Xasan Ganey sida baadiyihii buu ku ammaanayaa.
Xasan
Markaad fiiriso muxuu ahaa Maxamed Nuur Nidaamiye, heesiisay ahayd "Habbooney naftayda higsi baad ku noqoto", Xasan Aan Samata, inkastoo dee aana keeni karin anigoo codka aan lahayn. Muxuu harawada biyeysan oo lagu hayaamo hubaalsaankii loo diray iyo qaabkaa quruxda badan buu udhigayay. Sida meel barwaaqa oo buuro dhaadheer waaguna baryayo balanbaalis qaliman, Xasan Aan Samatar hees uu qaadaya, cidda abwaanka sameeyey ma garanayo.
Tii uu qaadaya Cabdi ninka la yiraahdo Cabdi Tahliil Warsame.
Way fara badan yihiin. Warsame.
Oo macnaha Xoodaamo.
Waxaa wadaniyadii iyo Cabdi Bashiir Indhabuur haddaan fiirino, wuxuu leeyahay heesan aad aragtay quruxda badan ee hebed waxaad ku leedahay wadankaaga hooyo waana lama huraane, hagarley wax ugu qabo arligayga hooyow inaan kuu adeego. Heesaha ninka lahaa wey heestaa. Marka ama wadaniyad qurux badan baa lagu soo gudbinaya, laakiin hadda wuxuu leeyahay macawista iga dhacday. Soo ma arkeysid raabkii iyo raabkii? Marka heerka milankan u bixiyey, afartaa heer ayay suugaantu yaan isle usoo gudubtay. Marka wax badan oo kale oo dee oo ku dhex jiraa jira.
Okay, waa gartay. Markaan fiirino isticmaalka afka Soomaaliga, Soomaalidu kooxba sibay macnaha ay waa sida haddaba waxay u kala yihiin macnaha hadallo ay qaataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha marka aan fiirino ereyo aan ku arka buuggaaga oo ah adigoo soo koobaya sarbeeb, duurxil, ya likaaco.
Likaaco.
Ha, bal ereyadaas.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ereyga sarbeeb iyo ereyga duurxul iyo ereyga likaaco iyo ereyga sogordo way iska agdhow yihiin, laakiin way kale ujeedooyin kale ku kala qarsoon. Aragtideyda anigoo aan qaba iyo daraasadii aan sameeyey waan soo koobayaa.
Noo soo koob.
Sarbeebta simbali waxaan kusoo qaadanayaa, qof baad rabtaa inaad wax u sheegto, laakiin si qayaxan inaad ugu sheegto ma doonaysid.
Macnaha waa u guud maraysaa.
Haa. Marka gabyaal la oran jiray Abwaan Xasan Bidda Khalaf Dalal oo reer Qoraxi ahaa, maansu u leeyahay waan soo qaadanaynaa. Nin buu rabaa nin inuu dilo u sheego, inuu afka ku ballaariyana ma doonayo, wuu u sarbeebanayaa. Marka wuxuu yidhi: nin gabraarsadaa nuur cilmow gelinba waa heere, waayuu ka goor iyo ka goor gaajo qaayibi, waayana ilaahba u gembiyi tuu guddoonsaday, reerkeennu gaajadoos qaba gool ma kaafiyo, deerkii la soo goday biciid geesalaa degaye, nin haldhaa u soo galay ma gana garayo cowleede, goodkiyo abeesada maskaa geeri kaga roone, geengeen wax naagaha ku tara hayna soo gelinin, nin guddoonsadaan kula damcaye hayla garan waayin, laba gooshiqaad bay ku badi gadaha qaarkoode, garanuugtayaan la igu layn guran magoolkeeda. Ninkaan nin buu ninka u tilmaamay, laakiin si toos ah Waxba uguma sheegin.
Waxba uguma sheegin.
Waayahay, kaasi marka waa maxay? Waa sarbeeb.
Haya. Duurxulkuna waa ka ag dhow yahay.
Duurxulkana waa ka agdhow, laakiin duurxulka wuxuu la dheeryahay in buu qofkan rabaa inuu qofku uu ku tuhmayaa. Nin la oran jiray Indhoolow Libaax baan maansuuley soo qaadanaynaa oo duurxul ah. Wuxuu yidhi: "Ugaasoy, ayaamaha marbaad kala ilaawdaaye, waanigii ayaantii dhoweyd, waanigii isniintii dhoweyd owrka kuu raray, maantana maxay ka agdhigayso? Arbaca ma aha." Gabar buu la hadlayo, maxaa leeyahay, 80 jir isagoo buu gabar guursaday, gabadhuna way yarayd. Maalintii dambe wuxuu marka kula heshiiyey, wuxuu yidhi: "Habeenada jimcada meelahan baa is arkaynaa." Markaas wuxuu arkay gabadhiyo maalin aan maalintii ahayn Ku aglaafyoonaysa.
Ku alaafyoonaysa.
Marka waa duurxul.
Sax waay.
Likaaca waxaa weeyaan erey, laba erey oo cagsi isku ah yaad hal beyd ah ku wada kulminaysaa.
Isugu keentay.
Waxaan soo qaadanaynaa Abwaan Siciid Samatar Baxnaan oo gabyaagi weynaa ee caanka ah Samatar Baxnaan uu dhalay, gabay uu leeyahay. Wuxuu yidhi xaada gabay, hada gabay waa horaan, waagii horaan xaafid ku ahaaye, mar hadduu xaragadii ka tegay xanafna uu yeeshay, kollay xiise ma lehe, ballan xarafya taataabto. Niman yahow, xanuun baan qabaa, xoogna waa nahay. Xanuun iyo xoog buu isku keenay, soo ma arkeysa?
Sax. Waa laba erey.
Xaggaasaan jiraa, haddana xaadir baan nahay. Xubeeraan u liitaa, haddana xaydhow baan nahay. Hadda caatana waa nahay, haddana calool iyo xalus baan la socon lahay, buu leeyahy. Xoolahayga maadhaa ka badan xoodmay gaajane. Wuxuu yidhi xaragana ka tegay, shaalna waa ku xashiraaday, oo nin shaal huwaday wuu xaragoonaya, soo maha?
Xaragana Waa.
Xaaraan ma cuna, soonna waan kala xanaaqnaaya, buu yidhi. Xabsi baan lugaha kula jiraa oo xor baan nahay, xaglahay timuhu gaarayaan, waana xiirnahay bu. Soo arkeysa, waa isdhaafinta. Xaggii aan u eegaba ninkaa xiirayaan nahay, xaalkaan nin mudan baan ahaye, haygu xiiqina. Waxaa caan ku ahaa maansada ninkii la oran jiray Qaasin Qaasin, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel meel ku wada Maxamed Axmed Ismaaciil Diiri.
Sax waa.
Marka iyadana taas waxaa ku jira marka likaaco. Dhoodaanna waa kuwii lahaa likaacada horteed baan ogaa leebabka imuday. Gabayga likaaco ee Dhoodaan ayaan ka soo qaatay. Dadka qaar baa markay ereygan likaaco waxay u yaqaanaan silan sugan iyo sugan silan iyo. Marka aniga af Soomaaliga markaan ku noqdo, erey igula habboonaada likaacuu noqday. Sogordoho baa jira. Sogordoho, sogordoho waa sugaan aad u dadan, intanay la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay inay aad u dadan tahay. Marka maanse yar oo aniga aan sameeyey baan yaan Cabdullaahi oo kusoo koobaya.
Soo haya.
Marka waxaan idhi: ubaxyow hareeriga halka sare ka fuulow, hawshaadu badana, inkastood hanaan iyo hab wanaagsan leedahay, balse hadidumaad tahay. Gorgorkii hawada lalay eed u baaqday heetiga ka lugmeersay haadaan. Inkastood han leedahay, markuu hawd caleensado hogashaad u dilan tahay. Halkuu qadowgu kaa filay ka hambururay ku hambururay dhooshii, halkuu qadowgu kaa filay ku hambururay dhooshii, humri leef duxoonbaad markay karartu howlyari habku siisay dhaydhuub hadur noqoy mankaagii. Waxaa taa ka hawl badan hambashiyo gulaantida ku hareer ordaayaan, hifka laacay fooqyada isagoon habka isagoon harkaba sugin, misna goombir hoos galay. Qaaraanku hoga roob ishambaaburkiisuu ka hinaasay dhebigii, aboyduna hiyaakada uneexada huruuf iyo hedhawaalaha dilay. Alla ilaahay hungoowiyo hudhud kaa dabeeshaday hirku baray dabaashii, dhimbilaha hulaaqiyo ruumadkii halaalmacay ayaa haaqay dooggii, habaaskii calgada iyo hufka yiri likihii baxay halowgiisi baa tahay. Bisiq yahow hankoogsaday hambatirashadaadu ka hayaamay dhiigdaar hige iyo waxaa tahay qofac la isku habayo hamaansigu gardaadiyey. Hadalkoo dhammaystiran waxaa tahay humriya oon haraad wada qoslaayaan.
Hubrigii oon iyo haraad wada qoslaya.
Hadda marka qof in loo sharaxa maansada ma ogiye.
Si kale
Aad bay u dadan tahay. Marka sogorta hun wakaa.
Okay, waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey buugga iyo barnaamijkan iska soo gaarno.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago suugaanta iyo afka Soomaaliga, qaybna waxaad aqoon ballaaran u leedahay saxaafadda.
Aad iyo aad.
Marka saxaafaddu waa aalad dunida aada uga macnaha muuqata.
Aad iyo aad.
Oo mararka la yidhaahdaba mar waxay ahaan jirtay awoodda afraad.
Sax wey.
Laakiin maanta waa kasoo gudubtay.
Sax wey.
Oo maanta waa Aydaa wax lagu kala hagaa.
Aada iyo aad.
Oo dalalkan reer galbeedka maanta dalalka ay u bixiyeen dunida saddexaad waxay ku baabi'inayaan Waa warbaahinta.
Waa warbaahinta. Sax.
Haddaba marka aan fiirino saxaafadda dadkeena Soomaaliyeed, saxaafaddu sidii la rabay mu adeegsadaa, ma uga faa'iidaystaan, mise si ka duwan sida ay tahay ayaa loo ay dadkan u adeegsadaan?
Cabdullaahi ow, saxaafaddu adduunka marka laga hadlayo, dowlad marka lasoo qaato, waxaa la yidhaha dowladdu afar tiir bay ku taaganta: golaha fulinta oo wasaaradaha ah iyo inta la halmaasha hay'adaha dowladda, golaha garsoorka iyo maxkamadihii in dadka cadaalad loo helo ah, golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah qeybihiisa kala duwan, iyo tiirka afraad oo warbaahintu. Dowladdu hadda telefishinka qaranka wuxuu ka mid yahay tiirarka dowladda, maxaa yeelay dowladdu dalka inay difaacdo, hagto, hagaajiso, siyaasadeeda Gudbiso waa inay u haysato warbaahin.
siyaasadeeda meelay ku gudbiso.
Maanta la joogo ma loo adeegsadaa saxaafaddu sida ugu muhiimsaneed ama ugu mudneed? Haddii aan su-aasha isku day inaan ka jawaabo, wax kastoo, Cabdullahi, oo la qabanayo horta aqoon buu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha aqoontu keligeed waxba ma tarto, laakiin aqoon iyo adeegsi la isku laray baa la doonayaa. Tusaale ahaan, haddii aan doonayno afka Soomaaliga inaan horumarin xooggan ka geysano, dowladda oo shacabkeedii iyo xukuumaddeeda isku duuban ah, warbaahintii baan haysanaa hadda, soo maaha? Warbaahinteenna waxaan ku gudbin karnaa afkeenaan, ku horumarin karnaa, ku difaaci karnaa si Cilmiyeysanoo saxan.
oo si saxan loo sameeyo.
Marka warbaahinta markaad fiiriso, Cabdullaahi, oo maanta waxaa soo kordhay waxaan loo yaqaana baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa galay qof kasto, midkii ahaa indhow garadka iyo midkii indheer garadka ahaaba. Waxay Dhaqaalana waa laga arkay.
Dhaqaalana waa laga arkay.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu dhaqaalo sameeyo, dhaqaala sameyntii uu doonaya inuu sameeyo, marka waxaa laga yaaba meel xun inuu ka adeegsado. Wuu is yaraa maanta ama muuqaal xun soo dhig ama wax anshaxa ku xun soo dhig, marka dad badan say kugu xirmaan. Marka ani saxaafadda waxaan leeyahay, qaybtii sida wanaagsan u shaqeynaysana way shaqeynaysaa, qaybtii sida xun u qaadatayna waxaa fursad siiyey Muxuu ahaa, dadka daawanaya fursad siiyey.
dadka daawada.
Marka waxaan leeyahay warbaahinta waa tiir muhiim ah, shaqo fiicanna way haysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbo dad badan oo hadda wariyayaal waxaa jira ayagoon tababar qaadanin ama aan saxaafad ka shaqeynin ama aan loo tababarin ama aan kusoo takhasusin noqday wariyayaal. Wariyanimaduna labay u baahan tahay: mar inaad cilmigii barato waa muhiim, marna inaad hibadii leedahay. Iyadan labadaasba way isuwan yihiin. Tusaale haddaan kusoo qaato, anigu dadka hadda weriye iguma yaqaanaan, wariyane weriyanimana hadda kuma shaqeeyo, laakiin muddo dheer baan saxaafadda tababar waxaan kusoo qaatay telefishinka dalka Suudaan. Jamciyaddii saxaafadda saxafiyiinta Soomaaliya dalka Suudaan baan xogayaha arrimaha dibadda kasoo noqday, oo xilligii website ay xoogganaayeen, website caan eh baan wax ku qori jiray. Hataa mar baan waxaan ahaan jiray web master baan ahaan jiray oo website baan gacanta ku hayn jiray. Marka markaad fiiriso saxaafaddii maanta way isbedeleysaa. Marka saxaafadda qeybteeda wanaagsan oo telefishinka qaranka hadda aan joogno uu ka mid yahay, yaa loo baahan yahay marka inay aada uga shaqeeyaan xirfadooda, In aada loo hagaajiyo.
Inay hagaajiyaan. Laakiin ustaad Stense, adaa ku watee, misleeda eeddu waxay ka socotaa dadka daawanaya, sababtoo ah anigu oo lay og yahay inaan xirfadii lahayn, ganacsina ka raadinayo, inaan inta wax soo dhodhoobo aan Facebook ama YouTube kuu soo dhigo, adigu aada i aragto, aada ilaa garayso, follow isoo tiraahdo, subscribe aad i tiraahdo, hada anigu eedu ma lihi.
Aada iyo aad. Sax wey. Dadkii baa leh.
Dadkii baa leh.
Dadkii baa laho. Dadkii baa waxay u baahan yihiin saxaafadda inay jihayso oo wacyigelinta halka hadda aan fadhino oo kale in dadka laga jiheeyo.
Nacam. Saxaafadda mar waxaa la dhahaa waa communication.
Waa communication.
Ya, communication kee waada waa education.
Marka
waa dadka wax bartaa, wacyigelisaa.
Inay dadkii wacyigiisa dhisto, dhaqankiisa inay ilaaliso, inay, maxaa la dhihi jiray, wixii barnaamijyo muhiim ah hadda kan hadda aan qabanayno oo kale ah, barnaamijyo taariikhda dalka ah, barnaamijyo afka ah. Hadda telefishinka qaranka oo kale iyo annaga hadda guddiga af Soomaaliga haddaan nahay, Waxaa jirtay mar akademiyada iyo wasaaradda aan heshiis ka galnay inaan barnaamijyo ku yeelano telefishinka oo ka hadlayo afka Soomaaliga. Diyaarna waan una weli. Marka xagee wax ka khaldameen? Tusaalehaan maanta oo kale waxaan ka hadli kari lahayn oo barnaamij soo dayn lahayn waa maxay sogordo inaan sharaxno.
Okay, waa garta.
Soo ma arkaysid? Marka taana diyaar baan una, insha Allah.
Okay, marka laba su-aalooda iyo dhiban.
Sax.
Su-aasha waxay tahay tii hadday daba socotaa.
Aad iyo aad.
Marka ciladaas jirta adeegsiga saxaafadda iyo dadkii Soomaaliyeedoo daawatada ahayoo garsoorka laga rabay oo weriyihii xumaa ama bartii bulshada ee xumayd inay ayagu damiyaan, tii fiicineed oo waxgalka ahaydna ay soo qaadaan, dadkaa garsoore u ahaan Ma isleedaha markaa waxaa la dhahaa Soomaalida inta wax qortahay aaday ugu yar tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalidu waa dad wax dhegedhegeeya.
wax dhegeysto. Sax.
Ya.
Sax.
Cilladda xaggaasay ka jirtaa, ma isleedaha?
Cabdullaahi, oo waan isleeyahay oo dadka bulshada Soomaaliyeed burbur baa inagu dhacay. Dal iyo dhismayaal keliya nagama burburin. Waxaa burburay hafikirkii shaqsiga Soomaaliga ah, waxaa burburay damiirkii qofka Soomaaliga ah, waxaa burburay dhaqankii afka Soomaali ee dadka Soomaalida ah, waxaa burburay afkeenni. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato xagga afka aan ka soo qaato, haddaan doonaya inaan qoro dal jacayl, haddaan doonaya inaan qoro niyad wanaag, ma isku dhejinaya, ma kala qaadaya, see u qoraya? Haddaad aragtay, Cabdullaahi, oo buuggan Buuni wax badan baan ku qoray, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxaan isleeyahay marka dadka Soomaaliyeed in la dhiso aasaaskay uga baahan yihiin. Dadka waxaa lagu soo dhisaa guriga, waa laga soo tarbiyayaa oo guriga hooyada iyo aabbaha, waalidku waa saldhigga bulshadu. Qof bay ka kooban tahay, qoys bay noqotaa, jaranjar bay ku socotaa, qaran bay u gudubtaa. Marka qofkii hadduu khaldan yahay ama qoyska khaldan yahay, qaranku ma hagaagi karayo. Marka waxaynu doonaynaa qof hagaagsan, qoys hagaagsan, qabiil hagaagsan iyo qaran hagaagsan inaan isla helno.
Insha Allah.
Soomada garan?
Insha Allah.
Xaggee marka wax laga gudbin karaa? Warbaahinta laga gudbin karaya. Marka waxaan isleeyahay anigu dadku waxay waayeen
Jihayn.
Fatradii dheereed ee burburka u dhacay iyo wax badan naga lumeen. Dadka jiilka maanta jooga cusub ee soo kacayo waxay u baahan yihiin marka cid jihayso. Tusaale ahaan haddaad fiiriso iskuullada, waa meesha dadka laga jiheeyo. Anigu waxbarashadeeda dalka Kenya kusoo qaatay. Waxaan xasuustaa markaan iskuulka dhiganaynay, subaxii markuu macalinka fasalka soo galo, ardayda wuxuu sameyn jiray jirkooda suulka saa u saari jiray. Wax yaroo uskaga hadduu soo raaca, ardayga fasalka waa laga saari jiray, waalidkii baa la wici jiray. Waxaa la rabaa ardayga subaxii asagoo qubaystay oo timaha loo shanleeyey oo loo saliideeyey oo dharkiisa feereysan yahay oo nadiif ah inuu iskuulka yimaado. Maxaa yeelay nadaafaddu waa qeyb ka mid ah iimaanka weeyaan. Marka hagaajintii marka qoyskii iyo iskuulkii iyo goobihii waxbarashada marka laga soo hagaajiyo, yaynu qaran hagaagsan noqon karaynaa.
Okay, waa hagaag.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Daauud, Ustaad Stansa, oo marti igu ahaa barnaamijkeena Qalin Qoraal, oo ahaana qoraaga buuggaasa Buuni, barashada ee qoraalka badan iyo cilmi baarista. Waana qaybtii afaraad ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.